Daawade, jacaylka labadan qof miyay kula qaldan tahay, mise waxaa la dhihi karaa jacayl waaye oo jacaylku xuduud ma lahan iyo cimri iyo ma lahan? Yacni ereyada aan ka aragno buugaga mise riwaayaadka, mise waxaad qabtaa ra'yi ka duwan ra'yigaas oo dhan? Maanta waxaa inoo wada qisa jacayl ah. Bal waad yaabi doontaan, waxa iga yaabiya leen idinkana saa idinkana idinkaga yaabiyo. Hanoo bilaabato.
Because it's sort of wanting to connect it to this was a student teacher relationship.
Did you do anything wrong?
I've always said, it was, should I have run from him? I did at one point say,
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda, wana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysa waa channelkaad iga barateen, Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, daawo soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videoga dukaajin like saar, like fara badan iska saar, firimahano saar like, siina share garee, family asxaabtaada la wadaag si uga mid noqdaan Hodan Family. Wixii su-aal ama ra'yi aa qabtidna qaybta commentiga igula wadaag. Maalin walba commentiyadiina waa arkaa. Hodane waa ku xiisnay, Hodane waa ku tabnay. Waa ogahay wallahi, aniba saa kale waa idin tabay, laakiin xaalado adag ayaa ku galay Dubay oonan filanaynin, laakiin qadar Allah maa shaa facal, waanan ka bixi doonaa biidni Illaahi alkariim. Ina soo duceeyay insha Allah, ducadiina u baahanahay weydinkaas. Maybe daruuri haddii ay noqoto waxa igu haaya Dubay waa sheegi doonaa, laakiin intii awoodeeda waxaan isku dayaa inaan cover gareeyo wixii privacykayga ah. Marka laakiin wallahi duca waa u baahanahay, iisoo duceeya. Maanta waxaan joognaa isla dadkii iyo dalkii channelka Hodan Online xoreystay, America ayaan joognaa. Awreer America farta soo taagahe, laandheeraa tihiina idin dheena soo dhaweey, hana waalina. Okay, waxay ka dhacday runahaantii qisadani gobolka Texas. Waxay dhacday 1997-dii. Runahaantii qisadani waxay ku socotaa macalin iyo arday. Yaa waay soma? Waxaa kaloo raba qisadan inaan intaan bilaabin inaad iiga soo jawaabtaan haddii ay jiraan ama gabdho ama wiilal, because wiilal iyo gabdho inkastay gabdho u badan yihiin channelkayga, whatever, adu wiil iyo gabdho inta i daawato, weligaa yani macalimadaada haddaa wiilta macalimadaada, haddaa gabartahayna macalinkaaga ma jeclaatay? Because jaceylku wax jir waaye, ceebna maaha inaa qofku qof bani aadana jeclaado. Marka haa hadday tahay waa sugaa jawaabtiina. Okay, qisadan waxay ka dhacday, saa soo sheegay, gobolka Texas. Macalimad iyo wiil ay naag macalimad ah wiilka ay u dhigaysay iskuulka oo ardaygayga ahaa ayay isjeclaadeen. Yaabay labadan aan idin baro. Marka naagta waxaa la yidhahdaa Mary Kay. Mary Kay waxay ahayd macalimad, waa ujeediin, waxay ku dhalatay ay kusoo barbaartay dalkaasi ee Maraykanka, laakiin sida la sheegaya naagtan asalkeeda waxa weeyaan Faransiis oo ku noolaa dalkaasi Maraykanka. Waxay jirtay markaasi qisadan dhacaysa 97-kii 34 jir ayay ahayd. Waana la qabay oo naagtan yani ma ahayn naag single ah, naag la qabo oo afar caruura leh ayay ahayd. Ninkeedana waxaa la odhanayay magaciisa Steve. Yani naagtani macalimada ah oo wiilka ardayga u tahay ay isjeclaanaya waaba naag la qabo oo afar caruura soo dhashay oo ninkeedu weli ay isqabaan weeyaan. Ninka naagtani marka waxay dhigaysay fasalka dugsiga dhexe, may dugsi hoose ayay dhigaysay, yes, six, dugsi hoose, dugsi hoose ayay dhigaysay. Yaa waay marka amiirka ay jeclaatay? Amiirka ay jeclaatay magaciisa waxaa la yidhahdaa Vali Fualo. Vali Fualo waa saad ujeedin, waa Black American amase dadka asal ahaantooda America ka yimaadeen. Naagtani waxay u dhigi jirtay wiilkan markuu dhiganayay fasalka labaad ayay u dhigi jirtay, and then markii dambe oo jaceylkii afaarahan la geli doono waxay u dhiganayay fasalka lixaad. Fasalka lixaad ayay ayadan waxay ugu ahayd maclimad. Okay, ayada waan baranay, inaa isaga idin baro waay. Okay, Vali Fualo waxaa waaye Black American, soo sheegay. Wuxuu ku dhashay dalkaas Maraykanka uu kusoo barbaaray. Sida la sheegayo, aabihii wuxuu guursaday shan naagood oo kala duwan ayuu guursaday. So marka wuxuu lahaa walaalo aad u tiro badan oo aabihii, yani walaalo total oo aabihii isku aaba isku hooyo total marka la fiiriyo, asaga marka laga reebo, 17 qof ayuu walaalo la ahaa. De dabcan qaarna isku hooyihiin, qaarna isku aaba leeyihiin, laakiin total la sheegay. Okay, taas marka waxay keentay Vali Fualo inuu Fualodaas ka dhaafo, Vali aan dhahayo saa hadda magaciisa waa barnimo, Fualo waa magaca aabaha leh. Vali Fualo, Vali marka wuxuu ka dhashay, saan soo sheegay, aabahood ayagoo yaryar ayuu hooyadood furay oo naa kale haddana aroosay. Marka wuxuu kusoo koray family kala furfuran, yacni canugan meel wuu Jiifto, meeluu kasoo kaco, meeluu ku dambeeya, cid ka warhayso ma jirto. Wuxuu ahaa canug iskoris, Soomaalida saasaan dhahnaa, ayuu ahaa. Kadib markuu fasalkii lixaad uu dhiganayay wiilkan oo wuxuu jirayba weliba markaas 13 jir ayuu ahaa. Okay, asxaabtiisa maalin maalmaha kamid a soo la fadhiya ayaa waxay dhaheen, "Waxaan rabnaa inaan kula galno sharad." Okay, "Sharad inaan kula galnaan rabnaa," bay ku yidhaahdeen. "Waxaan rabnaa macalimada noo dhigto oo magaceeda Mary Kay." Mary Kaydan marka waxay ahayd macalimad oo caan ka ah iskuulka oo ay ardaydu jecel yihiin. Haddana dee waqti xaadirkaas naa qurux badan ay ahayd. Of course, sawirka ujeedu naa qurxan waaye, gaalka dilgartiisa sii sooma. Okay, waxay ku yidhahdeen, "Waxaan sharad kugula galaynaa macalimadan inay ku jeclaato." Okay buu ku yidhi, why not? Sharadkii ayay kala galeen asaga iyo asxaabtiisa. Sharadkii markay kala galeen, maalin maalmaha kamida break iskuulka ayadoo lagu jiro ayuu macalimadiisii u tegay. Wuxuu ku yidhi, "Teacher, inaan kula hadla ayaa raba." "Haye, maxaa jiro?" bay tiri. Markaas wuxuu ku yidhi, "Waa ku jeclahay, waxaana rabaa in aan noqdo boyfriendkaaga." Waa 13 jir, balo ku dhibsatay dhahay, kuleel badnaa maba dhalana dhowrtaysan ogaan maqli jir, waaba 13 jire. Salaamaad min kulli aafaad. Almuhim, ani asaga maba la yaabini oo de waa wiil yar oo xilliga, ani asaga maba la yaabin oo de waa wiil yar oo hadda soo kacayo oo muraahiq ah, yani wax walbaa ka suurowlaa. Laakiin ani ayadaa la yaabay. Markuu saas ku yiri, waxay ku tiri, "Really? Ha ha, sax, yani xaqiiq, yes, okay." Wayba ogolaataybo. Yani waa meelaan jeclaa roob igu eri ama roob igu da, saa u faahantidbo. Naagtan waa la qabaa, afar caruuray leedahay. Waa ay ka ogolaatay inay boyfriend iyo girlfriend ay isku noqdaan. Kadib halkii ayuu xiriirkii ka bilaabday, boyfriend iyo girlfriend aa laisku ahay. Kadib waxaa ogaaday ninkeeda ayaa ogaaday inay de dabcan naagtiisu ay wiil yaroo saqiiray dhali karto. 34 jir iyo 13 jir, meeqa sana ka weyn tahay? 21 sano. Muhiimadu maaha farqiga cimriga, laakiin ani muhiimadeydu, pointigeyga waxay tahay intuu asaga jiro waqti xaadirkaas. Yani waa 13 jir waaye, ilmo waaye, dukaana u dirsanaa. Almuhim, waa ay ka ogolaatay. Markay ka ogolaatay kadib oo de muddo la isla socday, dabcan ninkeedii wuu shakiyey. Markuu shakiyey kadib wuu weydiiyey. Waxay ku tidhi, "Yes, waana jeclahay." "Ma jeceshahay?" "Haa." Okay, ninkeedii halkaas ayay ku kala tegeen. Aslanbo sida la sheegayo, guurkeeda kuma aysan faraxsaneyn. Sida ay sheegayso ayadu, kuma aysan faraxsaneyn oo ninkeedu wuxuu ahay nin qayaano badan, nin war badan, yacni hadal badan. Rag waxaa jira iska qayliya leh, sagaashanka salaamaad min kulli aafaad, qayliya leh, qayliyooshuu ahaay. Laakiin an waxaan fahmi waayey qayaanada ilaa afar ilmo intay ka dhigaysa ee arki weyday, qayladiisa ilaa afar ilmood intay ka dhalaysa ee arki weyday. Marka saqiirkan 13 jirka ay aragtay, ay ogaatay, ayaan fahmi waayey. Almuhim, aan inoo wada sheekadeena. Ninkeeda guriguu ka tegay, dabcan waa lays furay, laakiin ninkeedu ma uusan kashifinin. Ninkeeda Steve ayaa layidhaha, sawirka waad aragteen. Ninkeeda walaashii ayaa ogaatay markaa in nin walaalkeedii danaagtuu qabay, dabcan reasonka isku fureen. Walaashii Steve ayaa wacday booliska oo u sheegta, ku tiri, "Heblaaye hebel hebel oo intaa saasasaas ah xiriir ayaa waxaa ka dhexeeya ayada iyo wiil arday ay macalimad u tahay." Okay, sida aan ogaadayna America waa mamnuuc. Mamnuuc wuxuu u yahay maaha maadaama is jecel yihiin ee waxay mamnuuc u tahay waxa weeyaan asaga under age waaye, ayadana naag weyn waaye. So qaanuunku ma asmaxayo mana ogola qof weyn oo yacni adult ah inuu wiil baby yar oo under age ah oo jeceyl la bilaabo. Sharcigaas yaa wadamadeena noo keena. Okay, aan inoo wadee. Kadib ayadooba awalba boolisku oo sheegay oo ninkeediina ay kala tageen, isfureen, ayaa waxaa lagu arkay ayada iyo wiilka yar oo Valley oo ku jira gaari dhexdeeda. Gaarigaa lagu salidayna waa ogaan doonaa. Gaari ku dhex jira ayaa la arkay. Kadib dadkii jidka socdeen ayaa booliska waceen. Booliska lamadoodii waa la qabtay, waxaa la geeyay police stationka. Wixii markaas yani way inkireen, waxay yiraahdeen maya. Macalimada dee dabcan Mary waxay tiri, "Aniga wiilkan yar wuu imaaday, raaliqda waana ardaygayga, wuu imaaday asoo oynaya, anigana waa dejinaya." Maxay marka boolisku Ma aysan sii dabagelin oo wiilka hooyadii ayaa loo wacay. Waa ujeedin sawirka hooyadii. Hooyadii markii police stationka ay timid ayay tiri, yani wiilkay waa ku kalsoonay, macalimadiisuna yani naag weyn oo reer leh, oo markaa may ogeyn in la kala tegay, naag weyn oo reer leh waaye, waa ku kalsoonay, yani animaba isdhahooyo waxaanay dadkan iyo dadka jidka maraya ay sheegayaan ma aaminsanay. Almuhim, macalimadii sidaas ayaa lagu soo daayay. Laakiin waxay wax isbedeleen June 1997kii ayaa haddana mar labaad ayagoo gaari ku dhex jira booliska ayaa dad u wacay. Markii lasoo qabtay ayaa lagu yidhi, de hanugu ciyaarine, wax noo sheega. Kadib waa la maxkamadeeyey naagti. Waxaa la ogaadayba inay uur leedahay, waxayna uur u leedahay canug 13 jir ah. 13 jir baby, yani ilmo 13 jira oo cadaanka ah gacantaa la qabtay, iskuulka inta la geeyaa laga soo celiya Ingiriiska. Ma fahantay? Waddankeena xataa 13 jir ilmo waay. Wallaahi bilaah, beenaan sheegaa, Ilaahay baa runta jecelay. War bal soo sheega, 13 jir ma ilmo waayaa la dhihi karaa mise qof weyn waayaa la dhihi karaa? Aniga ahaanteeda 13 jir waa yaryahay weli, because ani markaan 13 jir ahaa, walaahi cuwaaftaa laysiin jiray. Cuwaafta maxaa la dhahaa? Casiriya saad u fahantid bo, ma fahantid? Hal shilin ayadii ilaa u naxariistay isiin jirtay. Timaha way ayadaa ii dabi jirtay, iga furfuri jirtay, ii dhaqi jirtay. Maxaa ka hadlaysa? Meeshaana uureysaa laga hadlooyaa, hay soo marina balaydin dhibsatay. Almuhim, markii la ogaaday naagtin inay uur u leedahay wiilka yaray ee 13 jirka ah, waa la maxkamadeeyey. Maxkamadda qaadi wuxuu ku xukumiyey 6 sano oo jeel ah, maadaama lama shaybo macalin ay tahay yani canugan wax u dhigaysa, number one. Number two na waxaa loo maxkamadeeyey under age, ilmo under age ah, maadaama ay wax la samaysay oo dee dabcan xiriir la samaysay ayaa loogu xukmiyey. Laakiin qaadigii waa oo u naxariistay oo wuxuu ku yiri, "Soo dhawow, ma qarsantahay inaad qalad gashay?" "Yes," bay ku tiri. "Okay, haddiiba aad qarsantahay inaad qalad gashay, waxweyn ma ahan," uu ku yiri, "waa kaa khafiifin doonaa cuquubada, laakiin," buu yiri, "shardi ayaan wataa." "Maxaa waaye shardigaagu?" markay ku tiri, wuxuu ku yiri, "Hadda 6da sannadood ma ku xiraayo, 3 bilood kaliya ayaan ku xiri doonaa, laakiin adina waa inaad dadka horteeda, maxkamadda horteeda ballan iiga qaadaa marka aad saddexdaas bilood aad jeelka ka baxday inaadan wiilkan yar mar labaad aadan la kulmi doonin oo aadan is arkin ood xiriirka halkaas aad ku joojin doontin." "Okay," bay tiri. Sidii ayay jeelkii ku gashay. Ilmihii koobaad sawirka ujeedin jeelka gudihiisa ayay ku dhashay. Gabar ayay u dhashay ahayd, gabar ayay u dhashay, waana gabadha yarna oo ay u dhashay hooyadii ayaa u korinaysa. Saddexdii bilood way kasoo baxday. 2 week gudihiisa markay yacni jeelkii saddexdii bilood soo dhamaysatay kasoo baxday, 3 bilood keliya ayadoo banaanka joogta haddana mar labaad lasoo qabtay ayada iyo wiilkii yaraa oo gaari ku dhex jira. Dadkan maxaa gaariga ku dhex imtixaamay? Saas waaye, yacni gaariga maxaa idinku imtixaamay, soo maahan? Markii dambe haddana 2 wiig keliya banaanka joogta ayaa 2 wiig hore jeelka kasoo baxday, 3 bilood usoo go'day oo gabadheedii yareyd ayeydii oo de wiilkan yar Vali hooyadii ay haysataa, afartii horena ninkii horeba la siiyey. 2 wiig kadib haddana markii boolisku gaari dhexdeeda dadka jidka maraya le ayagana lagu imtixaamo lagu saliday, booliskiyaa loo wacay. Booliska markii lasoo qabtay isla markiiba waa la maxkamadeeyey. Haddana markuu qaadigii uu ku yidhi, "Haye, ma soo laabatay? Okay, dhimalahan," uu ku yidhi, 7 sano iyo bar ayuu xukmiyey. Xukunka waxaa lagu riday ahayd weliba 1997dii bishii 12aad ee December ayaa lagu xukmiyey ahayd. Halkaas iyadoo jeelkii ku dhex jirta ayaa waxaa la ogaaday labadii wiig keliya ay banaanka joogtay inay uur labaad u qaaday Vali. Okay, ya wallahi bilahi adduun. Okay, sidii ilmihii labaadna waxay ku dhashay jeelka dhexdeeda. Ilmaha labaadna gabar ayuu hasaas, hadda laba gabdhood ayay ugu haysaa. Marka jeelka uu ku jiray waxaa la dhahayay, dabcan qisada ay qoraysaa, clip-eerna waa soo dhexgelin doonaa, waa letters oo jaceyl ah iyo waxyaabahaasa laysku qorqoraayay. Dabcan maxkamaddu maray ka joojisay ahayd, laakiin haddana waa loo ogolaaday inay yani message isku diraan maadaama meesha ilma joogaan. Sawirkaasaa ujeediin, buuggaas ayaa ay soo saartay oo yani buuggaas run ahaantii waxa weeyaan af Jarmal, af Faransiis ayay ku qortay, laakiin lama turjumin. Ciwaankiisuna wuxuu yahay Jariimada amase qaladka keliya, magaca marka la bedelayna af English, af Soomaali ahaan markaan ku bedelay, qaladka keliya een galay wuxuu yahay jacayl ayay soo qortay, laakiin aan Farsiis nuya weli ma la turjumin. Almuhim, sidii ayaa de jacaylkii lasii watay, laakiin waxyaabaha ugu layaabka badan ayaa wuxuu ahay letterska isku qoraya. Mid kamida waxaa ku qornaa: 7 sannadood oo dhan maadaama aan jeelka ku jiraayo, waxaan ku ogolahay inaad girlfriend kale aad samaysatid. Yani girlfriend waa fahmaysid, naag jeceyl kale inaad naag la gashid. Laakiin ay ku tiri, marka aan jeelka kasoo baxo, naag walbood la socon jirtay markaas inaad faraha ka qaadid weeyaan. Haya buu ku yidhi. Naag, hal naag keliya ayuu la sheekaystay gadaasheeda, wuu iska dhaafay, wuu shaqaynaya iyadoo ilmihiisa, labadiisa gabdhood ayuu biilin jiray ayay ahayd. Kadib waxay kasoo baxday jeelka 2004-tii, 2004-tii ayay kasoo baxday. 2005-tii May 20-keediina waa ay isguursadeen. Sawirka arooska waa ujeedin. Kadib farxad ayaa laga soo warin jiray inay isku faraxsan yihiin maxay, laakiin mar oo la wareysanayay 2015-kii clipyada yar ku jira, waxaa lagu yiri: "Ma ku faraxsan tahay guurkaaga?" Markaas wuxuu yiri: 50-50 waa. Markaasaa lagu yiri: "Why?" Wuxuu yiri: "Yacni sida aan wax u xisaabayay, xisaabaadkayga ayaa qaldanaa," uu yiri. "Markaasna waan yaraa oo dee 13 jir ilmo ah, waa ilmo yar uu ahaa, an waa degdegay," ayuu yiri. Sida ay dadku ay websitekiya dadka badana ay u bandhigayaan amase ay u dhigayaan qisadan ayaa waxay tahay inuu wiilkani uu ka furi weyday. Marka lagu yidhin, wuxuu ku jawaabay: "Aniga ayaa kusoo koray family kala baxbaxsan oo yacni ilmo aan ku dayacnaa, laakiin ma rabin," uu yiri, "labadayda gabdhood ayaa waxaa rabay inaan siiyo family aan ku no ay ku dhex noolaadaan oo hooye iyo aabe ah iyo de adu guri ay iyaga ka leeyihiin ay kasoo toosaan." Almuhim, 2017-kii ayaa waxay dalbadeen furiin labadooduba oo maxkamadda ayay u gudbiyeen. Kadibna way ka laabteen. Sababtay uga laabteenna, naagtiisa Mary ayaa waxaa ku dhacay cancer. Kadib markay taariikhdu 2019-kii bishii sideeda saddexdeedii ayaa waxaa dhimatay Mary, kansarkii ayay u dhimatay. Haddana hadda uu iska noolyahay noloshiisa, gabdho yaryar oo asaga ku facya, qaar ka yaryar ayuu la sheekaansanay, la socdaa. Okay, dadku marka waxay ku tilmaamayaan inuu wiilkan yari, weliba markii muqaabalada amase TV-yada laga wareysanayay, dadku waxay dareemayaan journalistiga marka meeshaas fadhiya inay naagta wiilka yar ay ka power weyn tahay, ay ka yani burji saraysay, ayada control ay ku haysato. De dabcan qofku marba hadduu kaa weyn yahay, waa kaa garaad weyn yahay, waa kaa caqli badan yahay, waa kaa waaye aragsan yahay. Soomaali waxay ku tilmaamahdaa: "Nin habeen kaa weyni, habeen baas ayuu kaa weyn yahay." So adiga daawade, laba midaan idin weydiiyo. Ta koowaad waxay tahay in macalin oo dee ama naag ha noqoto ama nin ha noqdo la jeclaado qalad miyaa? Wiilkan jacaylkiisana maxaa u arki lahaydeen? Mase anu waxaan isdhahay Hodan ahaantayda, wiilkan wuxuu qoftaan nacay markii ay weynaatay, oo dee dabcan muqaabalada ugu dambeysa sawirkeeda waa ujeedin oo da-dii baa ka muuqata, dabcan way ka weyn tahay. Da-da amuu ku nacay oo yani jacaylka da-du ma baabi'in kartaa? Yani igaaga noogu soo jawaab hoosta commentiga. Ma laisdhihi karaa wiilkan wuxuu gabadhan ku nacay da-da waaye, mise waxaa la dhihi karaa totalba ma uusan jeclayn ee dhalinyaranimo ayaa haysay? Bal ra'yigaa qaybta commentiga ayaan kusugi doonaa. I hope ina qisadan ku cajabsa. Bal si share garee, asxaab iyo familigaaga la wadaag. Intaan ku kulmeen, waxaa idinkaga tagaana walaashin Hodane. Fi amaanillah.